Kan waa kana garaafaha cabitaanka waaye, maasha Allah. Garaafaha shidaha saxan tareele tareele ma dhihin, saxanka oo biyaha iyo waxa saaran waa laba xabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Marka hore waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Aa horumarsada ma jirto maanta saa arkayseenba. Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Tan kaleeto waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta oo waajibaadkooda guta, Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Marka xigta, gurigasaa usoo tegay, wax alaab iyo wax ma aan dalbanin, ma aan hagaajinin. Inkastoo hadda Ramadaanka uu noo soo dhawaaday, waxa kaliya aan dalbado waxa waaye alaabaha Ramadaanka aan ku diyaarsan lahaa iyo afurka aa lagu cunteyn lahaa, maadaama gurigii hore aa kasoo guuray oo kan aa usoo guuray. Ka markaa usoo guuray kadib waa iska xanuunsanay, soo marka wax saas mala isticmaaleynin. Aan warka idinkugu badanin, maanta waxaan rabaa inaa idin soo bandhigo alaabaha yaryarka aan dalbaday. Weli mala iisoo dhammaystirin inta alaab ani aan sugayay, laakiin maadaama soonka oo 2 biri ama 3 biri ka dhiman yahay, soo marka waxaan jeclaystay inaan intaan nila wadaago. Dad badan waxay dhahayeen, "Atariisho Baadiyo, Ramadaanka ma isku diyaarinaysid miyaa? Gurigaaga aaway? Weli ma guurin miyaa?" Aan horta mar hore isku guuri, gurigan weli waa deganahay. Yacni guriga laniisoo bandhigi maahane. Alxamdulilah, si markaa usoo guuri ilaa hadda waa deganahay. Hergabka waxa ii hayaa weli zaaid uu ii hayaa hadda. Alxamdulilah, sida hore waa dhamaa, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiya leeyahay. Marka hooshana ayaan gudagalaynaa insha Allah. Qaabka u diyaarinayno waa idin tusaya haddii Ilaahay karaa noqda. Marka insha Allah, let's go. Alaabta waxaa rabaa inaa ila furfurtiin, ay ila aragtiin insha Allah. Hadda waa kana furaynaa insha Allah. Wixii bukasheeda ku jira arkaynaa, sababtoo ah markaa meel wax ka dalbatid dhibkeeda leedahay, mugtaa baqsay nasiib ma jirto. Soo marka hadda waxaa bilaabaynaa inaan furfurno baakadahan, wixii ku jiro iyo wixii waa isla arkaynaa insha Allah. Meeshan waxaa ku jirto waa garaafaha cabitaanka waaye. Soonka ani xaajigayga waa mugtahay soonkii hore aasi walaha waa waxay saamisiyo yaa warnitaalin kana fureyna xataa labada baak meesha ku jirto. Kan waa kana garaafaha cabitaanka waaye, maasha Allah. Garaafaha shidaha. Meeshan waxaa ku jirto lix xabo bakeeri. Okay, intana kuley waxaa umaleynaa meeshan nintii inuu qaandooyin ku jiraan. Cadaana dalbada, binkiya leeyahay. Jiro fiirinaynaa. Kuley waxaa umaleynayaa jalmad macnaha bakeeriyaashaas inay qabsaan. Hadda alaabtaniti waxaa idin tusayaa meeshaan wax ku jiro, laakiin qaabka meesha ku diyaarinayo iyo qaabka meesha gelinayo waa idin tusayaa. Inta kana ku jirto kulligood isku mid leh waaye. Kan waxaa umaleynayaa waaye, saa arkaysa, mid dheer iyo mid gaaban waaye. Soo hadhow markaa waxa ku shubanayna idin tusayna insha Allah. Waa ka saddex gaagaab ah iyo laba xabo dheerdheer ah waaye. Because haddaa alaabta inta ku furfuro, waxaa ka baqayaa intaa midba mid soo qabanayo inuu iga jajabo, ma fahanteen? Dhalale waaye. Intan maxaa ku jiro? Kan waxaa umaleynayaa kan tishuga lagu ridayo. Okay. Qoorta xanuunsan jiis camal dadka fiiriyaa. Inta waxay ku jirto waxaa arkaysaanba waa mindi. Midiya ku jirto cadaana dalbaday, binki iyo keenaan waay.
Inta uweyn. Intani waxaa ku jirto 24 piece. Inta waxaa ku jirto qaandooyin ku jiraan. Waaba ii keeneenbo, waa kaa. Markaa diyaariyaa laydin tusi karaa, mafahantiin? Inta waxaa ku jirto, inta waxaa ku jiro kuley, inta waxaa kusoo sawiran waa arkaysiin khajaarka iyo karoodka, waxyaalahaasa ku jarjaranaysaa haddaa midida ku gaari weyso. Waa mafahant, maqasle uma leeyahay, fahanti? Kanna tiraashooyinka waaye jikada, waa u baahan tahay hadhow markaa wax kusoo qabsanaysid. Malasi jelmad Soomaali camal ma qabno horta, soo marka jelmadeena taa camal le waaye, kirla baa tahay, mafahanteen? Intan maxaa ku jiro? Wax markaad dalbatid, wax cad markaad sugaysid, balaayo lagu keeno. Hadda kan oo saxan tareele, tareele ma dhihin, saxanka oo biyaha iyo waxa saaran waa laba xabo. Gacan weyn. Inta waxaa ku jirto digsiyaala ku jiran, saa arkaysa, box waaye. Sababta ah baakadaha inaa inta ku furaa diidaya, maxaa yeelay waa hirgabsana mogtahay. Bas waaye. Kan waa kana digsiyaashan jikada markaa ku diyaarinayo tusaya insha Allah. Walaa billahi, Ramadaanka marka laisku diyaariyaa saas waaye, mafahanteen? Intan taawo ku jirto, taawo idinka magac kale oo kasii siimiya, aniga taawo le kasaya kuley. Sambuuska ku duwanaynaa. Intana waa ujeedin faarihi hadda idin tusayay oo labada xabo dhaadheer, saddexda gaagaabka ah camala inta ku jirto. Asigana waxaa lagu shubanayaa xawaajiga, cusbada, heelka, fahanteen? Because hoos way ugu badan tahay, fahanteen? Kanna asigana sidoo kale waaye, sababtoo ah wax walba waxay u baahan yihiin inaad meel ku shubatid, laakiin isku mid waaye. Kan iyo kan way isleeyihiin. Kanna asigana saan oo kale waaye. Laakiin wax markaa arkaysid waa weyn waaye, laakiin markii lagu keeno yiris waaye. Sawir lama liigadeen. Okay, inta maxaa ku jiro? Gurigaan saa usoo tagay aniga saxan bakeeri waxaas soo tagay. Kanna waa saxmo. Yaa maxaa dhalay jecel yahay mafahanti? Saxan caag caag, saxan oo wax ah. Kan saxan as camal le waaye. Saxankan inta aa arkaysaa iyo saxankan way isleeyihiin. Qaali ma jirin ku dhato. Wax badanaa rab inaan soo qaatee, saas marka u fiiri waxaa dhahay waaba jeclaatee, at least hal xaba la iska qaado, maadaama adiga xaajigaaga leetihiin waa iskula cuni kartiin, mafahanta? Haddii marta ku imaatana asla ku siin. Saa arkayseen, waa sid dhan iswata, baaquliyaal, kan basbaaska lagu shubaayo, fruitka lagu shubayaa, kan waxaa ku shubaysaa wax yara simple oo qurux badan u baahan tahay. Amuur ma qabaa halahaas alaab aruurtaha.
Waxay dhehaysaa Atriis Baadiyo maxaa waaye lama lamada xab aa soo gadatay. Tan inta walaabtiis le waa mafahanteen. Hataa isku mid le waa isku nooc waa mafahanteen. Qolka li hagaajinaya mafahanteen. So marka waa kana kan inta ku furan. Yes, maxaa kaloo dhiman? Marka hoolna waa ii socotaa, guri hagaajisna waa lii hagaajinaya, dada ii joogaan fuinta faryaamo ma dhihi jirno. Marka saa arkaysanba waqtigana waa igu yaryahay, dadna waa ila joogaa gadaashii dadaa taagan oo ujeediin. So marka alaabta intaana la ii keenay, weli alaabta ma la iisoo dhammaystirin. Hadda marka insha Allah waxaa idin tusayaa meesha ku diyaarinayo iyo cuntooyinka ku shubaya iyo halka dhigi doono insha Allah. So marka videogana nagu sii dheeraada ma rabo. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka daawatay. Muuqaalka xigintaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.